أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي والدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
في سكون الليل أدعو في سجودي
27aad. Can innawaas binu Samcaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: albiru wanaag samayn iyo biri xusnulkhuluqi dabeecadoo wanaagsanaato weeye, waalithmu dembigana maakii weeye xaaka ku noqnoqdo fii sadrika laabtaada oo wakarihta aad nacdo an yatalica inay arkaan calayhi shayga annaasu dadka inay arkaan. Rawaahu xadiidkaa waxaa wariyey Muslimun. Wa can Waabisata bni Macbadin radia allaahu canhu qaala: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Allaan u imi. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: ji'ta waa timi, tas'alu xaal aad weydiini, can ilbiri wanaag samayn ayaad weydiini. Qultu waxaan idhi: nacam, haa, waa sidaa aad sheegi rasuul Allow. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: istafti qalbaka, qalbigaaga fatwa weydii, jawaab qalbigaaga weydii. Albiru biriga maakii weeye itma'annat ay ku xasishay ilayhi maaga annafsu nafta ay ku xasishay, oo watma'anna uu ku xasilay ilayhi shayga alqalbu qalbiga uu ku xasilay. Waalithmu dembigana maakii weeye xaaka dhaqdhaqaaqay ama ku noqnoqday fi nafsi nafta, wataradada noqnoqday fi sadri qalbiga ku noqnoqday. Wain aftaaka annaasu dadka haba kuu jawaabaan oo ha kuu sheegaan, wa aftowka haba kuu sheegaane. Labada qeyb ee xadiidku macno ahaan way isu dhow yihiin, laakiin sixa ahaan ayay ku kala beddelan yihiin. Xadiidka qeybtiisa hore ayaa saxiix ah. Nawaas binu Samcaan xadiidkii saxiix weeye, Muslim ayaa wariyey. Qaybta dambe xadiidka ee Waabisa u wariyey daciif weeye, waxaana daciifiyey nin la yidhaahdo waxaa wariyey sanadka waxaa ku jira Zubayr binu Cabdisalaam, wuxuuna ka warinayaa Zubayr Ayuub binu Cabdillaahi. Xufaaddu waxay leeyihiin Ayuub iyo Zubayr isku wakhti bay ahaayeen, laakiin weligood ma ayan kulmin, waxbana kama uusan werinin. Taa waa cillo ku sugan xadiidka sanadkii. Cillo labaad waxa weeyaan Zubayr Daarulqutni wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi waa daciif, munkaraat buu wariyaa, sidaa darteeda qaybtaa dambe daciif weeye, laakiin macno ahaan qaybta hore u dhowdahay. Qaybta hore rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Nawaas binu Samcaan wuxuu ka warinayaa rasuulka inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: biri iyo wanaag wuxuu ku dhammaystiran yahay kuna idil yahay dabeeca wanaag, xusnulkhuluq, oo annagii soo marray: ittaqi llaha xaydumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Oo khuluqa xasanka ah beri iyo wanaag samayn ayaa ku dhammaystiran. Dabeecadaa wanaagsanna labay u qaybsami: xusnulkhuluq maca Allaahi iyo xusnulkhuluq maca cibaadillaahi. Xusnulkhuluq dabeecadaada waa inay wanaagsan tahay maca Allaahi, khaaliqaaga allihii ku lahaa micii mucaamalada aad la geli dabeecadaadu waa inay wanaagsan tahay. Macnaheedana waxa weeye, Ilaah diin ayuu kuu soo dejiyey, rasuul ayuu kuu soo diray. Diintaa uu kuu soo dejiyey Awaamirteeda sida ay tahay waa inaad u qaadataa, nawaahideedana sida ay tahay waa inaad u qaadataa. Isla markaa waa inaad raadli iyo jeceyl ku qaadataa iyo doonitaan, ee wax khasab iyo ikraah waa inuusan ahayn, ee aadna u hoggaansataa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakkimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Saddex arrimood ayuu Rabbi ku xiray dabeeca wanaagga maca Allaahi. Awalan, cidda wax xukumi Allah waa inuu noqdaa, oo xukumka alla waa in laga dambeeyaa amar iyo nahyi. Aaniyan, amarka iyo nahyiga laga dambeeya wax xaraja waa inaadan u arag marka aad qaadanay, wax culayse waa inaadan arag, raalli waa inaad qalbiga ka tahay. Aalian, istislaam, waa inaad hoggaansantahay ood isu dhiibtaa Alle. Dabeeca wanaagga alla lagula dhaqmaya sidaa weeye. Sidaa marka la yidhaahdana diinta wax alla wixii cibaadaad iyo ku saabsan ayaa ku dhammaystiran. Dabeeca wanaagga addoommaha alla lagula dhaqmayo subxaanahu wa tacaala waxaa lagu soo koobi karaa saddex arrimood: badlu nnadaa wa kafu ladaa waasabru cala aladaa. Waxa aad dadka ku dhaanta waa inaad siisaa, oo dadku waa inaad ku kaalmaysaa, waa inaad ku taakulaysaa waxa aad ku dhaanto. Waxa aad ku dhaantaa wuxuu noqon karaa xoolo, caqli, jaah, cilmi, xoog. Wax alla waxaad ku dhaanto dadka waa inaad ku taakulaysaa, oo dadka waxtar iyo wanaag ruux la dhex jooga waa inaad noqotaa. Waa kow. Aaniyan, kaful adaa, dhibkaaga oo dhan waa inaad dadka ka ceshataa, oo bani aadamku wax dhibe waa inaadan gaarsiinin dhib aan la fasixin. Aalian, waasabru cala aladaa, dhibka xaggooda kaaga imaanayana waa inaad ku sabartaa. Saddexdaa arrimood markaad isku dartaana waxay noqoni xusnu lkhuluqi maca cibaadillaahi. Labadaa arrimood, xusnu lkhuluq maca Allaahi iyo xusnu lkhuluq maca cibaadillaahi, oo sidaa loo fasiray, waxaa ku eg diintii oo dhan oo dhammaystiran, wax ka baxsanna lama arko. Sidaa darteeda ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kelimada mukhtasarada hay'aadka loo gaabiyey wuxuu ku koobay diintii oo dhan, oo jawaamiculkelima ayuu ka mid yahay. Albiru xusnu lkhuluq, wanaag samayntu waa dabeeca wanaagga oo sidaa loola jeedo. Kadib rasuulka wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam ismi iyo xumaan waxa la yidhaahdo waxaa lagu garanayaa, calaamadna u ah ruuxa qalbi ahaan inuusan ugu deganayn, dadka inay ku arkaanna waa inuusan doonaynin. Labadaa arrimood haddii aad isku aragto, waxa aad samayni wax wanaagsan ma aha. Yacnii shaygan aad samaynayso qalbi ahaan uguma deganide, waad ka shakisan tahay, war shaygani armay dhibaato ka timaadaa, armaa Ilaah kuu qabsadaa, armay ceeb kaa raacdaa, taradud baa kugu jira. Isla markaana bini aadamka inay kugu arkaan ma jeclid, oo marka aad samayni waad la dhuumanayo, inaad la dhuumatood meel la gasho mooye dadkoo ku arkaya ma samayn kartid. Arrinkaasi wuxuu calaamad u yahay waxaasi inuu yahay shay xun. Cidda laga hadlayana fahan, saxaabiga xadiidka warinayo iyo dadka lamidka ah ama dadka ku dhodhow weeye. Dad waxaa jira dabeecadoodii xayawaannimo ay gaadhay, waxa xun in lagu arko iyo inaan lagu arkinna isku mid ay u tahay, kaa lagama hadlayo. Ee waxaa laga hadlayaa waxa weeye qoladuu rasuulka la hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Qoladaasina waxay ahayd bini aadamka naftiisa Ilaah wuxuu ku abuuray fitra saliima, fidro diinta waafaqsan ayuu ku abuuray. Fidradaasi ruuxa marka uu soo barbaaro shahwe iyo fidrada ayaa legdamaya. Shahwadu haddayan ka qaalib noqoninee fidrada ayan baabi'inin, ee fidradaasi waxyaabaha wanaagsan way ku xasili, waxa xunna way diidi. Haddaba fidradaa saliimada ah waxa ay diiddo wax xun weeye, isla markaana in lagu arko ay nacdo. Bini aadam waxa lagu yaqaanaa ayuu ku dabeecaysan yahay wax wanaagsan haddii uu samaynaya in lagu ogaaduu jecel yahay, in lagu arkuu jecel yahay. Salaadaad tukani, shanta salaadoodba masaajidkaad ku tukataa, adigooba riyo ayaan ka ahayn, haddana dadka inay ku arkaan waa iska jeceshahay oo ay ku ammaanaan, ee ninkaa waa fiican yahay la yidhaahdo. Waa yahay. Sadaqaad bixisaa oo dadka waa taakulaysaa, haddii aad qarani xataa in la yar ogaado waad jeceshahay oo meelaha looga sheekaysto, bini aadamka dabeecaddiisa wey.
Waxa xun bani aadamka in lagu arkaa ma jeclo. Haddaba shay naftaada in lagu arka ayan jecleen haddii aad aragto, waxaasi wanaag ma aha. Hadduu wanaag yahay naftaa jeclaan lahayd in lagu arko. Sidaa ayuu rasuulka caddaynayaa calayhi salaatu wasalaam. Can Innawaas binu Samcaan radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: albiru wanaag samaynta xusnu lkhuluqi ee watacaawanuu cala albiri waataqwa. Biriga ha la isu kaalmaysto rabbi uu leeyahay waa xusnu lkhuluqi, dabeeca wanaag, maca Allaahi wa maca cibaadillaah. Waalithmu dembiga walaa tacaawanuu cala alithmi rabbi uu leeyahay maa kii weeye xaaka ku dhaqdhaqaaqo. Xaakada waxaa la yidhaahdaa shay meel inta lagu celceliyo calaameeyo. Xarigga markaa dawliska marka lagu celceliyo geedka calaamad uu ku sameeyo kalea xaaka la yidhaahdaa. Yacni waa wax naftaada calaamaynaya oo ay ku noqnoqonayo ay ka shakinayo, war waxaani wax fiican amuusan ahayn. Waliثmu maakii weeye xaaka ku noqnoqdo fii sadrika laabtaada oo wakarihta aad nacdo an yaalica inuu arko, an yatalica inuu arko calayhi ka annaasu dadka inay arkaan aad nacdo. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Waabisata bni Macbadin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Lafdigan kuma uusan asixin, waa annagii sheegnay, laakiin alfaad ku dhow wuu ku asaxay ayaa jira. Faqaala wuxuu yidhi Waabisa ji'tu waxaa, faqaala nabiga wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu alay slam. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: ji'ta waa timid Waabisow, tas'alu xaal aad weydiinaya can ilbiri, biriga adigoo i weydinayaa timi. Faqultu qultu waxaan idhi: nacam haa rasuul allow. Yacni rasuulkoo loo sheegin ayuu sii ogaaday. Faqaala wuxuu yidhi: istafti weydii qalbaka, qalbigaaga weydii. Waa qalbiga saalimka ee badbaaday oo qalbiga Waabisoo kale ah. Albiru wanaag samaynta maa kii weeye idma'annat ay ku xasishay ilayhi maaga annafsu nafta ay ku xasishay oo wadma'anna uu ku xasilay ilayhi maaga alqalbu qalbiga uu ku xasilay. Waliثmu dembigana maa kii weeye xaaka noqnoqdo fi nafsi wataradada ku noqnoqdo fi sadri qalbiga. Wain aftaaka annaasu dadka haba kuu sheegaanoo ha kuu fatwoodaan, ha kuu jawaabaanoo waxana waa fiican yahay haba ku yidhaahdaan, wa aftowka haba kuu fatwoodaane. Xadiithun xasanun rawaynaahu fii musnadayi limaamayni Axmed ibni Xambalin wadaaramiyi biisnaadin xasanin. Nawawi sidaa ayuu leeyahay, laakiin waa gef raxmatullaahi calayhi Nawawi sanadka uu ku gefay, kumuna asixinee daciif weeye. Alxadiiثu الثaamin walcishruuna can Abi Najiixin Alcirbaad bni Saariyata radia allahu canhu qaala: wacadanaa rasuulu allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam mawcidatan wajilat minha alquluubu wadarafat minha alcuyuunu. Cirbaad binu Saariya wuxuu leeyahay, qaala rasuulka wuxuu yidhi, qaala Cirbaad wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulullaahi, rasuulkii alle ayaa na wacdiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, mawcidatan wacdi ayuu na wacdiyey, mawcidada oo wajilat ay cabsatay minhaa mawcidadaa darteeda alquluubu qalbiyaalahu ay cabsadeen, oo wadarafat ay ilmaysay minhaa mawcidadaa darteeda alcuyuunu indhaha ay ilmeeyeen. Faqullaa waxaan nidhay: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii allow, ka'annahaa mawcidadani waxaad mooddaa mawcidatu muwaddicin, nin tegayo dardaarankiisii oo kalead mooddaa, ee wacdigiisii oo kalead mooddaa, ee fa awsinaa noo dardaaran. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: uusiikum waxaan idin dardaarmay bitaqwa Allaahi, alla cabsidii, iyo wasamci maqal, iyo wadaacati yeelitaan. Wain ta'ammara madaxba ha noqdo calaykum dushiinna cabdun addoon, fa innahu sha'niga wuxuu yahay man yacish ninka noolaada minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan iskhilaaf kaiiran ee fara badan. Fa calaykum laasimoo ku dhega bisunnatii sunnadayda iyo wa sunnati alkhulafaa'i khulafada sunnadooda, qolyaha iga dambeeya sunnadooda ku dhega, khulafadii alraashidiina toosnaayee almahdiyiina la toosiyey oo la hanuuniyey. Cadduu qaniina calayhaa sunnadaasi binnawaajidi goosdambeedyada ku qaniina. Wa iyaakum idinka iyo waxaan idinkala digayaa wa muxdathaati alumuuri arrimaha gadaal laga keenay, fa inna kulla bidcatin bidco kasta dalaalatun baadi weeye. Xadiidkani Cirbaad binu Saariya radia allaahu canhu rasuulka uu ka warinayo wuxuu leeyahay Cirbaad, rasuulka ayaa maalinna wacdiyey, weliba wacdiguuna wacdin jiray wacdi ka bedelan ayuuna wacdiyey oo Wacdi qalbiga uu cabsigeliyey, ishana ilin ka keenay oo aan la ooyne ayuuna wacdiyey. Oo wacdigani wuxuu u ekaa nin tegayo oo sii socdo wacdiguu dadka wacdin jiray. Rasuulka wacdigii waxaan ka fahanay inuu socduu dhimanayuu naga tegi rabo. Waxyaabaha xataa murugta ku sii beeray isla markaana oohinta keenay iyuu ka mid yahay wacdigii inay ka fahmeen rasuulka inuu dhiman rabo. Waa yahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, rasuul allow, waxaad mooddaa wacdigan aadna wacdinayso nin tegaya wacdigiisii, bal inaad noo dardaarantaan doonaynaa. Waa yahay. Rasuulka kuma uusan inkirin oo ma uusan dhihin meella uma socdee waa idinla joogaa. Waayo tegitaankii waa soo dhowaaday, dhimashadiina way soo dhowaatay, arrinkii ay fahmeenna dhab buu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhowr arrimood ayuu u dardaarmay. Dhowrka arrimood waxaa ka mid ahaa taqwada Rabbi, Ilaah in laga cabsado. Attaqwa marka la yidhaahdo arrimaha diinta oo dhan ayaa ku dhammaystiran. Waayo taqwa waxaa la yidhaahdaa waxyiga in lagu camalfalo, liajli illaahi loogu camalfalo, awaamirta iyo nawaahida waxyiga ku dhex jirana sida ay yihiin loo qaato, kaasaa taqwa la yidhaahdaa. Waa yahay. Marka sidaa marka loo fasiro, taqwada diintoo idil ayaa ku dhan. Arrimaha kale gadaal uu ka raaciyeyna min cadfi alkhaasi cala alcaam weeyaanoo taqwada waxyaabihii soo gelaya qeyb ka mida ayuu rasuulka sii fasiray. Sababku u fasirayna ahmiyad gaar ahaaneed ayay leeyihiinoo bani aadamku meel haddii ay wada joogaan inay madax lahaadaan waa laasim. Garba siman inay noqdaan ay wada sinaadaan wax suuroobi kara maaha. Waayo bani aadamka si kastoo ay mu'miniin u yihiin isqabad ayaa dhacaya, dulmi baa dhexdhacaya, cid kala saartaa loo baahan yahay, cid hoggaamisaa loo baahan yahay, arrimahooda cid maamusho ayaa loo baahan yahay. Marka madax inay yeeshaan waa laasim. Madaxduna madax noqon mayso haddii aan la ateecin, oo madaxdu waxay madax ku noqoni waa in la ateecayo, warkooda la yeelaa, lagana amar qaataa. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idin dardaarmayaa taqwada Rabbi ka mid ah inaad ismaqashaan, is ateecdaan, oo ninka madaxda idina warkiisa waa inaad maqashaan oo horta aad dhegaysataan marka uu hadlayo. Muxuu sheegayaa intaad tira inaad isaga tagta ma aha, waa inaad dhegaysataa. Aaniyan haddana waa inaad yeeshaa warkii. Ninkaa madaxda ku ah siduu doonaaba ha noqdo, adigu shaqo kuma lihid. Dadka ninka ugu sharafta badan ha noqdo, ugu cilmiga badan, ugu sarreeya qabiil ahaan haddii la eega ugu sarreeya ha noqdo, ama ninka ugu liita ha noqdo, oo nin iska addoona ama la soo xoreeya ama daciifa ha noqdo haddii uu doono. Marba hadduu madax yahay warkiisa waa inaad dhegaysataa kana amar qaadataa. Waa yahay. Sidaa ayaynaa arrimaha bani aadamka aakhire iyo adduunba ay ku islaaxayaan kuna toosayaan. Taa haddii aan la helinna ee arrimaha bani aadamku toosi maayaan, kuwa aakhire iyo kuwa adduun midnaba. Waayo iscun iyo qax iyo dhibaato iyo waxaa dhacaya kala sarrayn la'aan iyo dulmi iyo isku xadgudub sida Soomaali ka dhacday oo kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu raaciyey ismaqalkaasi fawaa'iddiisa waxaa ka mida ikhtilaafka in lagu horjoogsado, oo dadka khilaafaadka iyo waxyaabihii dhexdhici lahaa, khilaafaad dunyawi ah ha noqdo ama khilaafaad diini ah ha noqdee, in lagu horjoogsado lagu jaro, arrinkaas ayuu keenayaa ismaqalka iyo is-ateecidda. Qoladii asxaabta ahayd ee rasuulka la joogtay ayaa rasuulka wuxuu u sheegay, intiinan i hor fadhidaa, ninkii cumrigiisa uu gaarsiiyey waxoogaa cumrigiisa uu sii jiro, ninkii haddee dhowaan dhinto war ma hayo, laakiin ninkii cumrigiisa waxoogaa uu sii jiro wuxuu gaari doonaa ummadda muxamediyadoo iskhilaaftay, qolada mu'miniinta laftoodoo iskhilaafay, oo isu khilaafay xagga adduunye iyo xagga aakhara labadaba. Xagga adduunye way isku khilaafeenoo khilaafadii waagii dambe waa kii lagu dagaalamay ee la isdilay. Waa yahay. Diinina waa la isku khilaafay oo asxaabtii oo joogtaa waxaa soo baxay intaasoo firqa, khawaarij baa soo baxday oo murji'a soo baxday oo shiica soo baxdayoo raafida iyo balaayo oo dhan ayaa soo baxday asxaabtii oo joogta. Yacnii intii u dambaysay asxaabtu way soo gaareen. Khilaafada noocaasi ayaa dhici doonaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ka mid tahay rasuulka ghayibaadkii alle uu ogeysiiyey, waxyaabaha maqanee weli aan dhicin, islamarkaana alle uu ogeysiiyey rasuulka, rasuulkana ummadda uga sii warramay. Khilaafaadkaasi siduu u bilowdayna weligii waa sii ballaaranayaayo, waa sii badanayaayo, ilaa dee firaq ciidda ka badan ay noqdaan, ilaa ay dhammaystirmaan Firqooyinkii rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa ummaddan ay u qaybsami doonto. Waa yahay, firaqdaasi ayaa dhici doonta. Firaqdaasi maxaa looga badbaadayaa? Rasuulka wuxuu yidhi sunnadayda ku dhega, ee khulafada iga dambaysa sunnadooda ku dhega. Afarta khulafa ayaa la isla ogol yahay. Khulafadii rasuulka ee sunnadii waddadii rasuulka sideedii ugu taagnaa inay ahaayeen. Ee sunnada rasuulka iyo khulafada sunnadeeda ku dhega, weliba goosdambeedka ku qaniinuu yidhi. Sunnada hee shay daata ohoo la qaniinaya ma ahay. Rasuulka wuxuu u jeedaa xahi iyo iqraa, boorrin uu boorrinayo sunnadaa in lagu dhego. Sunnadaa ku dhega. Waxaan idin leeyahay maanta wixii aan diin ahayn rasuulka marka uu noolaa, rasuul wixii aan diin ahayn marka uu dhintaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam diin noqon maysee bidcay noqonayaan. Oo wax alla wixii rasuulka gadaashii lagu soo daro diinta khalaas bidco weeye. Mar hadduu bidco yahayna bidcoo dhan waa baadi, bidcoo dhan waa baadi. Bidca sunna ah iyo bidco khayr ku jiraa ma jirto. Bidacda laga hadlayaana waa bidcada diinta lagu soo daray, sida xadiidkii Caa'ishaba aan ku soo marnay: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Fii amrina, fii amri diinina ayaa riwaayaat qaar ah. Diinka ruuxii wax ku soo daro wey. Amaa adduunyada ciddii wax ku soo darto oo sanaa'ici waxyaabo keenta dee wuu qaybsamaya. Wixii nafci lena waa fiican yahay, wixii dur iyo kheer darro lena waa xun yahay. Oo shaygaa nafcigiisa iyo durkiisa ayaa miisaamayaayoo xaaraam iyo mubaax ka kala dhigayaa haddii uu yahay waxa lagu soo daray wax dunyawi ah. Amaa diini wixii lagu soo daraa dhammaan waa wada bidca. Mar hadduu bidco yahayna bidcoo dhan waa baadinimo. Waa yahay, riwaayaat ayaa waxay ku darayaan baadiyoo dhanna naarta ayay gelayaan oo naarta ayay ku sugan yihiin. Waka عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا waxaa na wacdiyey رسول الله, rasuulkii alle ayaa na wacdiyey, mawcidatan wacdi ayuu na wacdiyey, wacdiga oo wajilat ay cabsatay minhaa wacdigaa dartii alquluubu qalbiyaalaha ay cabsadeenoo wadarafat ay ilmaysay minhaa wacdigaa dartii alcuyuunu indhaha ay la ilmeeyeen. Faqulnaa waxaan nidhay: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, ka'annahaa wacdigani waxaad mooddaa mawcidatu muwaddicin. Muwaddic laba macnaa loo isticmaalaa. Ruux safrayoo tegaya, ruuxii tegaya laftiisa muwadic waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo muwadic la yidhaahdaa ruuxa tegaya cid intay sii raacday sii sagootisa ka soo noqoni, ciddaas soo noqonina muwadic waa la yidhaahdaa. Haddeer asxaabtu waxay u wadaan ruux naga tegaya ayaad u eg tahaye, ruuxna raacayoo naga soo noqonaya ma aha, macnaha uma jeedaan. Ka'annahaa mawcidadan waxaad mooddaa mawcidatu muwadicin, qof tegaya wacdigiisii oo kale ayaad mooddaaye. Fa awsinaa, rasuul Allow noo dardaaran. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: uusiikum waxaan idin dardaarmayaa bitaqwa Allaahi, alla cabsidii ayaan idin dardaarmi, waasamci maqal ayaan idin dardaarmi, iyo waaacati ateecid. Wain ta'ammara madaxba ha noqdo calaykum dushiinna cabdun addoon, addoonba madaxa idiin noqday inaad ismaqashaan ayaan idiin dardaarmi. Waa yahay, ciddaa madaxda noqotay rasuulka uma uusan shardinin ayagu daayiciin inay yihiinoo ilaah ateecsan yihiinoo cisyaan ayaan samaynaynin, may rasuulku uma uusan shardinin. Ciddani xataa haddii ay ilaah caasini, waxa adiga ay ku amraan macsiyo alla marba hadduusan ahayn inaad ateecdaa waajib kugu ah, inaad diiddaana kuma bannaano. Macsiyo haddii ay ku amraanse macsiyo cidna laga yeeli maayo, makhluuq ilaah in la caasiyo laga yeeli maayo, cid way doontaaba ha noqoto. Amaa waxaan macsiyo ahayn haddii uu ku amro asaga, xataa haddii uu caasi yahay warkiisa inaad yeesho waajib bay kugu tahay, inaad la dagaalantaana xaaraam wey. Wain ta'ammara haba madax noqdo calaykum dushiinna cabdun, fa innahu sha'nigaa wuxuu yahay man yacish ninka noolaado minkum xaaluu idinka idinka mid yahay fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan khilaaf kaiiran ee fara badan. Ee fa calaykum laazima, calaadii waxa weeyaan bimacnaa ilzamuu, ismu ficlu amra la yidhaahdaa, waalficlu min asmaa'ihi calayka wahaakada duunaka mac ilayka kada ruwayda balha naasibayni. Facalaykum bimacnaa ilzamuu waaye, mafcuulka toos buu u qaataa ismulficligaasi, ilaa ilzamba toos bay u qaadanaysay, ba in loogu siyaadiyana way dhacdaa maadaama farac camalka uu ku yahay ismulficliga asal uusan ku ahayn. Facalaykum laazima bisunnatii, sunnadayda ku dhega oo laazima, wa sunnati alkhulafaa'i, khulafada sunnadoodana ku dhega, Khulafadii alraashidiina ayagu hanuunsanaayee xaqa ku taagnaa, almahdiyiina la hanuuniyey oo xagga Rabbi laga hanuuniyey. Mahdiyun ismi mafcuul weeyaan, sida marmiyun oo kale weeyaanoo laamtaa ya ku jiraneed labadii ya ayaa la isku idqaamay, waxaa ka horeyna waa la kasriyey, wawdii ayaa wow mafcuulna ya ayaa loo bedelay, waa la isku idqaamay. Cadduu qaniina calayhaa, sunnadaa ku qaniina, binawaajidi, goosdambeedyada ku qaniina. Wa iyaakum, taxdiir ayaa la yidhahdaa, iyaaka washara wanaxwahu nasab muxadirun bima stitaaruhu wajab. Wa iyaakum, waxaan idin kala digayaa idinka iyo wa muxdathaati alumuur, arrimaha gadaal laga keenaya iyo idinkaan idinkala digaya, ha isku dhowaanina. Fa inna kulla bidcatin, bidco kasta, dalaalatun, baadinimo weeye. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuudi waTirmidiyuna wuu wariyey, wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Alxadiidu taasicu walcishruuna, xadiidkii 29aad, can Mucaadi bni Jabalin radia allaahu canhu qaala, Mucaad wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, akhbirnii, ii sheego, ii warran, bicamalin, camal, camalka oo yudkhilunii, igelinaya, aljannata, jannada igelinayo, wa yubaacidunii, iga fogaynaya, min annaari, naarna iga fogaynayo. Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laqad sa'alta, waxaad weyddiisay, can cadiimin, shay weyn, wa innahu, shaygaa, la yasiirun, mid sahlan weeye, calaa man yasarahu Allaahu, alle cidda uu u sahlo, calayhi dushi. Tacbudullaaha, alle ayaad waxidi oo laa tushriku, la wadaajin maysid, bihi, alle, shay-an, waxba la wadaajin maysid. Wa tuqiimu salaata, salaadda ayaad toosini, wa tu'ti zakaata, zakadaad bixini, wa tasuumu Ramadaana, bisha Ramadaan ayaad soomi, wa taxuju lbeyta, Kacbada ayaad u xajini. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka masaa'ishiisa ma ku tusiyaa iyo waddooyinkii? Assawmu, soomka, junnatun, gaashaan weeye, waasadaqatu, sadaqadana, tudfi'u, way demini, alkhati'ata, gefka ayay demini, kamaa yudfi'u, sida uu u demiyo, almaa'u, biyaha, annaara, dabka sida ay u demiyaan. Wa salaatu rajuli, ninka tukashadii, fii jawfi leyli, habeenka dhexdii uu tukadaana, dembiga ayay demini, khatii'aday demini. Uma talaa, rasuulka wuxuu akhriyey tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, xataa balaqa yacmaluuna inta uu ka gaaray. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma ku warramaa, bira'si alamri, arrinka madaxii, iyo wa camuudihi, tiirkiisa, iyo wa durwati sanaamihi, kuriskiisa baarkii? Qultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah. Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: ra'sul amri alislaamu, islaamnimo weeye, wa camuuduhu, tiirkiina, asalaatu, salaad weeye, wa dirwatu sanaamihi, kuriskiisa baarkiina, aljihaadu weeye. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimalaaki daalika, arrimahaasoo dhan kullihii waxa mulkinayo? Faqultu, waxaan idhi: balaa, ii sheeg rasuul Allah, yaa rasuul Allah. Fa akhada, wuxuu qabtay rasuulka, bilisaanihi, carabkii ayuu qabtayoo, wa qaala, wuxuu yidhi: kufa, ka celi, calayka, dushaada, haadaa, kani ka celi. Qultu, waxaan idhi: yaa nebiyallaahi, nabigii Allow, wa innaa annaga lamu'aakhaduuna, kuwa loo qabanaya miyaan nahay, bimaa waxaa natakallamu, aan ku hadlayna, bihi, maaga? Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: hakiladka, ha kaa gablanto, ummuka, hooyadaadii. Wahal yakubu nnaasa, dadkama waxaa ugu ridaa, calaa wujuuhihim, wejigooda, annaara, naar calaa wujuuhihim waxaa ugu ridaa, ow calaa manaakhirihim, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadooda waxa ay gurteen mooye. Xadiidkani Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu min fuqahaa'i asaxaaba ayuu ka mid ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna Yaman ayuu u diray, isla markaana soo barayay towxiidka, fiqhiga iyo diinta iyo camalfalkeeda ayuu soo barayey. Mucallim buu u ahaa, sheekh buu u ahaa. Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, rasuulkaa waxaan weydiiyey oo aan ku yidhi: rasuul Allah, waxaad i bartaa camal jannada i gelinayo, naartana iga fogaynayo. Asxaabta bal himmadeeda meeshii ay taagneed u fiirso. Waxaa laga yaabaa nin haddii nin caalime uu wax weydiinayo, waxyaaba taafihoo hoosoo yar inuu weydiiyo, iska liita, oo masaa'isha muhimka ah ee mar walba qabsanaya ee dantiisa aakhire ay ku xidhan tahay inuusan dan ka yeelanin. Waa yahay, asxaabtu himmadooda caali ahayd oo meel saray ku xidhnayd. Weligood waxay u sacyinayeen, hadafna u ahaaye ay tooganayeen oy ku socdeen janno iyo rido Rabbi sidii ay ku heli lahaayeen. Adduunyo iyo waxaanna wax weyn uma ayan arkaynin. Wax yaroo safar lagu yahay, maalmo la joogayo, maalmaha wanaag iyo xumaan wixii aad kala kulantaana laga gudbayo.
Wax la sii joogaya aan ahayn, meesha loo socday dhabtana ay tahay qiyaamo. Qiyaamo iyo la kulankeeda iyo waxa ay ka heli doonaan ayayna murugtooda ahayd. Waxyaabahaasi ayayna rasuulka weydiin jireen. Meelo badanna waa ku soo marnay, meelo kalena waa ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Mucaad wuxuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: rasuul Allow, laba arrimood ii sheeg, laba xaajo adag baan leeyahay, labadaas arrimood ii sheeg. Maxay tahay? Wax jannada i geliyo, naarna iga fogeeyo. Waxaan jannada ku galo, haddii ay naarna iga fogeeyo, arrinkaa ii sheeg. Rasuulka intuusan u sheegin ayaa wuxuu ka hormariyey muqadama oo uu tusinayo jannada waxa lagu galo naarna looga fogaadaa wax sahlan inuusan ahayn, ciddase Alle uu u sahlay inay sahlan tahay. Sababkana waxa weeye, jannada lafteedaan wax sahlan ahayn, naar lafteedana wax sahlan ma aha. Shayga isagu aan sahlanayn, sababka iyo waddada loo maraana ma sahlanaanayso. Janno maadaama wax sahlan ayan ahayn, wax ciyaar lagu heli karaa ayan ahayn, wax lacag iyo qiimo iyo xoolo iyo ay goyni karaan ayan ahayn, hee waxa lagu helaa jannadaasi wax sahlan ma aha. Cadaab wax sahlan ma aha, waxa looga badbaadaana wax sahlan noqon maayo. Markaasuu rasuulka wuxuu u sheegay: arrinkaa adi weydiisay wax sahlan ma aha, waa wax adag, laakiin cidda Alle uu u sahlo way u sahlan tahay. Faman yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Mar haddii islaamka qalbigiisa loo waasiciyo waa u sahlan yahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam jannada waxa lagu gelaya wuxuu u sheegay arkaanulislaam. Arkaanulislaamkii shanta ahaa ayuu Mucaad u sheegay. Shantaa haddii aad ku dhegto jannaad geli buu yidhi. Waa yahay, laakiin ku dhegidda shantaa lagu dhegaa wax sahlan ma aha, wax cid walba ay u suuroobi kartana ma aha. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur buu Rabbi leeyahay. Addoommahayga cidda shukrinaya shantaa ku dhegi aad bay u yar yihiin, inta badan waa caasigaroobeen, waayo arrinkaasi waa adag yahay, wax cid walba ay samayn karta ma aha. Wainahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaadda ayuu Rabbi ka hadlayay, arkaanulislaam ayay ka mid tahay. Mucaad wuxuu u sheegay arrinkaa wax sahlan maaha, laakiin cidda Alle uu u sahlo way sahlan tahay. Arrimihii buu tafsiirkoodii u bilaabay, wuxuuna u sheegay: awalan tawxiid ha lagaa helo bilaa shirkina, Ilaah waaxidnimo u ogolow, cibaadada keligii u khallis, intaa in la dhanna cibaado cid kale ha ka siinin. Malag ha noqdo, nabi ha noqdo, bini aadam ha noqdo, jin ha noqdo, awliya ha noqdo, cid dhimatay ha noqdo, cid nool, geed, cidday doontaaba ha noqdo, makhluuq intaa in la dhan ha ka siinin cibaadada, Ilaah u khallis. Kaa waa tawxiidkiiya garo. Aaniyan, salaada toosiyo, zakada bixiyo, bisha Ramadaan soom oo xaji. Shantaa arrimood haddii lagaa helo, khalaas, jannana waad geli, cadaabna waad ka fogaani. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrimaha inuu u sahlo, si fudud wax ugu sheego ayuu doonay. Wuxuu u sheegay: arrinka aad i weydiisay, waxbaad i weydiisay soo maaha, janno wixii lagu gelay cadaabna lagaga fogaanayay. Arrinka aad i weydiisay madaxiisa ma kuu sheegaa? Tiirka uu ku taagan yahayse ma kuu sheegaa? Kuruskiisa meesha u sarese ma kuu sheegaa? Saddexdaa arrimood wixii janno lagu gelayay cadaabna looga fogaanayey, madaxiisa ugu sarreeya ma kuu sheegaa? Islaamnimo wey. Islaamnimo haddii lagaa helo, arkaanulislaamkii dhammaystirnaa haddii lagaa helo, madaxii islaamnimada ayaad haysaayoo dhammaystiran. Waa yahay. Salaadana tiirka islaamnimada ay ku taagan tahay wey. Oo salaad haddii lagaa helo, salaad sida la doonaya haddii aad u gudato, islaamnimadii waa kuu taagan tahay, tiirkii islaamnimada si fiican uu kugu taagan yahay. Haddiise salaad aad ka tagto, tiirkii islaamnimo wuu dumaye, islaamnimadii waa kaa duntay. Waa yahay. Aalian, dirwatu sanaamihi, amarkaa aad i weydiisay kuruskiisa baarka ugu sare ma kuu sheegaa? Waa jihaad. Waayo jihaadka waxaa ku islaaxayaa, jihaad la'aan waxaan ku islaaxaynin. Diinta sida ay tahay in loo dabaqo waxay ku suuroobi kartaa oo keliya jihaad. Oo diinta waxyaabaha ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Macruufka oo dhan in la sameeyo, awaamirta sida ay tahay in loo qaato loo guto, nawaahidana sida ay tahay in looga tago. Awaamirta waxaa ka mid ah xuduudda la oofinayo, oo zaanilmuxsin dhagaxa lagu dilo, zaanilbikrina ha la jeldiyo, sanadna ha la eriyo, ha la musaafiriyo, tuugga gacanta ha la gooyo, ninkii nin dila ha la qisaaso. Xuduudda noocaas ee jihaad la'aantii miyay fuli? Haddii dee gaalo lagu hoos noolaado xaddaasaan fulina ma lagaa yeelaya? Ma suuroobayso.
Diinta inay dhammaystirmato baarkeeda u sarena ay tagta waxay ku suuroobi kartaa oo keliya jihaad in la sameeyo. Markaasuu rasuulka wuxuu u sii fasiray calayhi salaatu wasalaam, arrimahaasoo dhan wax isku mulkinaya ma kuu sheegaa? Horta awalan soomka gaashaan buu ku yahay. Oo muxuu gaashaan ka yahay? Adduunyo inta la joogo xumaan ayuu gaashaan ka yahay. Oo ruuxa marka uu sooman yahay, awalan shay manhiyaadoo laga reebuu ka tagayoo wax inuu cuno iyo inuu cabbo iyo jimaac inuu sameeyo, arrimahaasi dee soomka bay burinayaan oo xaaraan bay ka noqdeen. Waxaa kaloo xaaraam ka ah ruuxa soomkiisa haddii uu ilaalinayo wax alla wixii horay xaaraam uga ahaa si gaar ahaaneed ay xaaraam uga noqdeen. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Waa yahay. Aalian inkisaaru shahwa ku dhacayaayo ruuxa shahwadiisa way daciifi. Mar haddii ay daciiftana dee cibaadaadka inuu guto shahawaadkiina uu ka leexdaa u sahlanaani. Gaashaan buu ka yahay macaasida iyo xumaanta adduunya inta la joogo. Aakhare haddii la tagana naartuu gaashaan ka yahay oo naarta isagaa kaa xigsanaya, gaashaan buu kaaga yahay. Gaashaanna sida la yaqaano waxa ku dhibayaa la isaga dhigaayuu kaa celiyaa. Waxa ku dhibaya naar ay u weyn tahay ayuu qiyaamo gaashaan kaaga yihu kaa celinayaa. Waa yahay. Arrimahaasuu rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu u dambaysiiyey, arrimahaasoo dhan waxaa mulkinaya makuu sheegaa? Carabkaaga wina ilaali. Carabka cadow buu kugu yahay, adiguna kugu foofay. Ee geed ku xidhoo iska ilaaliyo, wax wanaagsan inaad ku isticmaasho mooye weligaa wax xumaanayaan lagaa maqlin. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmuti aan soo marnay ayuu xadiidka la macno noqonayaayo. Carabkaada laba arrimood u adeegso, laba arrimoodna ka ilaali. Laba arrimood u adeegso oo khayr inaad ku hadasho u adeegso, khayr inaadan ka aamusin u adeegso. Laba arrimoodna ka xir: shar inaad ku hadasho muxuu ahaa ka xir, khayr inaad ka aamustana ka xir. Waa afar arrimoodee garo: khayr inaad ku hadasho, shar inaad ku hadasho, khayr inaad ka aamusto, shar inaad ka aamusto. Laba arrimood waa haniimo, laba arrimoodna waa khasaara. Khayr inaad ku hadasho iyo shar inaad ka aamusto, labadaasi waa haniima. Oo khayr inaad ku hadashaana waa haniime, shar inaad ka aamustaana waa badbaado. Laba arrimoodna khasaaro weeyaanoo shar inaad ku hadashaa waa khasaaro, khayr inaad ka aamustaana waa khasaaro. Marka carabkaaga ilaali, afarta arrimood ayaa soo gelayaayo. Shar inaad ku hadasho ka ilaali, khayr inaad ka aamusto ka ilaali. Khayr inaad ku hadasho ku ilaali, shar inaad ku hadasho ka ilaali. Macnuhu waa sidaa waka. Can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaala qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam akhbirnii rasuul Allow ii warran bicamalin camalka oo yudkhilunii igelinaya aljannata jannada igelinayo wayubaacidunii iga fogaynaya can innaari naar iga fogaynayo. Waa yahay. Yudkhilunii aljannata jannada igelinayo oo camal miyaa dad janno geliyaasoo ilaah fadligii uun janno laguma galo? Haa, bilaa shakin ilaah fadligii ayaa lagu galaaye, camal janno dad ma geliyo, sida rasuulkaba ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo ruux camalkii janno ma geliyo. Asxaabtu waxay yidhahdeen walaa anta yaa rasuul Allah, adigana camalkaa janno ku gelin maayo miya? Wuxuu yidhi rasuulka walaa ana ilaa an taqamadaniya allahu biraxmatii, ilaah inuu janno iska kaygeliyo raxmaddii igu geliyo mooye camal aan sameeye janno ku geli maayo. Waayahay, halkanna waxaa cad Mucaad binu Jabal inuu rasuulka weydiinayo camal jannada i geliyo, isla markaana rasuulka kuma uusan diidina wuu fasiray. Waxay kala yihiin camalkan uu ka hadlayo Mucaad binu Jabal jannada gelitaankeeduu sabab u yahay, isagu jannada gelin maayo. Ilaah baa kuu diray, fadli rabbi ayuuna kuugu diray oo camalkaasi soo qaboo jannaan ku gelinay. Camalkaa haddii lagaa hele, camalka sabab buu jannada u yahay, laakiin kuma gelinayo camalka janna ee ilaah baa ku gelinaya. Waa yahay. Tan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu diidanaana waxa weeye camalka laftiisaa janno i gelinayaayo, camalkani mucaawad waa ciwad oo waxaan kaga beddel qaadanayaa rabbi janna. Sidaa maaha macnuhu, taa weeye tan uu diidaya waka. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam laqad sa'alta waxaad weydiisay can cadiimin shay weyn ayaad weydiisay, musababkaa weyn sababkana wuu weynaanaya. Wa innahu shayga la yasiirun wuu sahlan yahay calaa man axadka yasarahu allaahu alla uu u sahlay calayhi dushi.
Tacbudu waad caabudi, tacbudullaaha, tuqiimu asalaata, tu'ti zakaata, tasuumu ramadaana, taxuju. Dhammaan waa jumlooyin khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan, jumlooyinka loo yaqaano wey. Yacni jumladu waa khabari oo waa ficil mudaaricoo caadi ah, laakiin macno ahaan amar ayaa loo jeedaayo, Ilaah caabud keligii, salaadda toosi, sidaa ayaa loo jeedaa. Tacbudu waad caabudi, Allaha Allaad caabudi, Allaad cibaadada u keliyeeli, laa tushriku la wadaajin maysid, bihi Alla shay-an cid kale la wadaajin maysid. Wa tuqiimu waa toosini, asalaata salaada toosini, wa tu'ti zakaata zakadaad bixini, wa tasuumu ramadaana bisha Ramadaan ayaad soomi, wa taxujulbeyta kacbadana waad u xajini. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: alaa adulluka ma ku tusiya, calaa abwaabi alkhayri khayrka masaa'ishiisa ma ku tusiya? Jamcu baabin. Baabka asluluqaha waxaa la yidhaahdaa guriga meesha laga galo ama laga baxo, oo albaabka masaajidka oo kale ayaa baab loo yaqaan. Amaa haddii cilmi loo isticmaalo baab masaa'il baa loo jeedaa iyo turuq, oo baabu salaati iyo baabu zakaati fiqhiga marka uu leeyahay ujeeddadu waxa weeyaan masaa'ilu salaati iyo masaa'ilu zakaati, zakada masaa'isheedii weeye waxa meesha looga hadlayo. Calaa abwaabi alkhayrina rasuulka wuxuu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam khayrka masaa'ishiisii ma ku tusiyaa? Hal adulluka ma ku tusiyaa calaa abwaabi alkhayri khayrka masaa'ishiisii iyo waddooyinkiisii ma ku tusiyaa? Assawmu soomka junnatun gaashaan weeye, adduunyadana xumaantuu gaashaan ka yahay, aakharana cadaab ayuu gaashaan ka yahay. Waasadaqatu sadaqada tudfi'u way demini, alkhatii'ata gefka ayay demini. Sadaqada keli ma ahay, xasanaadkoo idil ayaa khatii'ada iyo gefka demiyaa. Ee sadaqada si gaar ahaaneed rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu sheegayo sadaqada dee waa muxuu ahaa waa cibaado nafcigeeda mutacaddi yahay, dad kale uu gaaraya, marka si gaar ahaaneed ayay fadli iyo qiimo u leedahay, sidaa ayuu u sheegaya. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aati, xasanaadkoo idil ayaa sayi'aadka baabi'iya. Ee sadaqadana xasanaadkaa sayi'aadka baabi'inayay ka mid tahay, laakiin nafcigeeda mutacaddi ah. Wasadaqatu sadaqada tudfi'u way demini, alkhati'ata gefkii iyo dembigii ayay demini, kamaa yudfi'u sida uu u demiyo almaa'u biyaha annaara dabka sida uu u demiyo. Wa salaatu rajuli waxay ku cadfan tahay tudfi'u faacilkeeda. Wa salaatu rajuli ninka salaadiisiina khati'aday demini iyo dembiga. Icraabkaasaa fiican. Waxaa kaloo bannaan in lagu cadfo assawmu junnatun oo salaatu rajuli mubtada laga dhigo, oo asawmu soomka junnatun gaashaan weeye. Waasadaqatu wa minhaa abwaabu lkhayr waxaa ka mid ah asadaqatu, wa minhaa waxaa ka mid ah salaatu rajuli, sidaa la yidhahdana way suuroobi kart, laakiin icraab ahaan waxaa kaga fiican qaabka hore, macna ahaanna kaga fiican. Wa salaatu rajuli ninka tukashadiisiina dembiga ayay demini, fii jawfi leyli habeenka dhexdiisa uu tukado. Jawfka waxaa la yidhaahdaa laga bilaabo cishaa'iga marka la tukado ilaa salaadda ay ka dilaacdo, intaasoo dhan jawfuleyl wey. Habeenka dhexdiisa ruuxa salaadda inta uu u soo toosoo tukado, qaybta ugu dambaana ugu fadli badan oo ugu wanaagsan, waxay demini dembigii ruuxa uu sameeyey ayay baabi'ini. Wa salaatu rajuli ninka tukashadiisiina, rajul rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu cabbirayo haaliban nusuusta rag bay cabbirtaa, haweenkana way ku jiraan. Khaas ahaan rasuulka ciddii la hadlaysay Mucaad buu ahaayo, Mucaadna nin buu ahaa, sidaa ayuu u cabbirayaaye haweenkuba way ku jiraanoo salaadda ay habeenkii tukadaan ayaguna dembigooda way baabi'inay, raggay la mid yihiin. Wa salaatu rajuli ninka tukashadiisiina dembiga ayay baabi'ini fii jawfi leyli habeenka dhexdii uu tukado. Uma tala rasuulka calayhi salaatu wasalaam istishhaad wuxuu u soo qaatay aayad qur'aana oo sidaa uu sheegayo wuxuu ku adkeeyey, shaahidna uu ka dhigtay aayaddan qur'aanka ee suuratu sajda ku jirtay, tatajaafaa junuubuhum, aayadda ayuu akhriyey. Aayaddaasina waxay ka hadli macnuhu rasuulka ka hadlayey oo salaadda habeenkii la tukado qiimaha ay leedahay iyo ajirka Rabbi uu ku bixinayaa asaga mooye cid kaloo og inayan jirin. Tatajaafaa way fogaani, junuubuhum dhinacyadooda, can ilmadaajici meeshii ay ku jiifeen ayay ka fogaani. Mu'miniin buu Rabbi tilmaamayey. Can ilmadaajici yadcuuna xaal ay baryayaan rabbahum rabbigooday baryayaan, khawfan cabsi ay ka cabsanayaan darteeda iyo watamacan rajayn ay rajaynayaan darteeday u baryayaan. Wa mimaa rasaqnaahum waxa aan ku irsaaqnay oon siinay qaar ka midana yunfiquuna waa sadaqaysanayn. Falaa taclamu ma oga nafsu naf maa wixii ukhfiya loo qariyey lahum qoladaasi min qurati acyunin il qabowsigeed xaal uu yahay.
Wax il ay ku faraxdo isla markaana qoladaa loo qariyey Allah cidaan ahaynoo og lama arko. Ilaa jannadu maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar ayaa ku suganay. Qurata cayn jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waxaa lagu abaalinayaa wixii ay soo camal faleen iyo camalkii adduunyada ay ku soo qabteen. Ilaa yacmaluuna laga gaarana sidaa ayuu u jeedaa. Aayadda ayuu rasuulka aqriyay calayhi salaatu wasalaam xataa balaqa yaclamuun. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bira'si lamri, arrinka aad i weydiisay oo muxuu yahay? Janno wixii gelinayey cadaabna ka fogaynayay soo ma uusan weydiinin. Arrinka aad i weydiisay madaxiisa ma kuu sheegaa, oo haddii la helo noloshii iyo madaxii la helayo? Alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bira'sil amri, arrinka aad i weydiisay madaxiisa ma kuu sheegaa? Wa camuudihi, tiirkiisa uu ku taagan yahayna ma kuu sheegaa? Wadirwati sanaamihi, kuruskiisa, dirwa iyo durwa labadaba saxiix waay. Wadirwati sanaamihi ama durwati sanaamihi, kuruskiisa baarkiisa u korayna ma kuu sheegaa? Qultu waxaan idhi: balaa, ii sheeg yaa rasuula Allahi. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: ra'sulamri, amarka madaxiisa, alislaamu, islaamnimo wey. Oo janno in la galo cadaabna laga badbaado islaamnimo haddaan la helin la heli maayo. Badbaadadaas cadaab laga badbaadaya jannana la gelaya meesha ay ka bilaabanaya islaamnimo wey. Ra'sulamri waa islaamnimo. Wa camuuduhu, tiirka islaamnimada amarkaa uu ku taagan yahayna, badbaadadaa janno la gelaya cadaabna laga badbaadaya tiirka uu ku taagan yahay, asalaatu, salaad wey in la tukado. Wa durwatu sanaamihi, kuruskiisa baarka ugu sarreeyaana, aljihaadu, jihaad weeye. Janno in la galo cadaabna laga badbaado baarkiisa ugu sarreeya iyo meesha ugu dambaysa lagu badbaadayaa waa jihaad in la sameeye, la jihaado, isla markaana ay suurowdo diinta sida ay tahay in loo dabaqee loogu camalfalo, in daalimka gacantiisa la qabto, madluumka loo gargaaro, cibaadada rabbi sida ay tahay loo guto, jihaad ayay ku suuroobi. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimalaaki daalika kullihi, intaasoo dhan waxa isla mulkinaya ma kuu sheegaa? Kelimo yar oo intaasoo dhan ay kuu soo hoosgeli. Faqultu waxaan idhi: balaa yaa rasuulallaahi, rasuulka allow ii sheeg. Fa akhada rasuulka wuxuu qabtay bilisaanihi, carabkiisuu qabtay. Ficli buu rasuulka ku tusinayaa. Wa qaala wuxuu yidhi: kufa, ka reeb, calayka dushaada, haadaa kan carabkan korkaada ka reeb. Oo waxaa la yidhaahdaa carabku waa libaax, haddii aad xirto wuu ku ilaalini, haddii aad sii daysana adigu ku ugaarsan iyo ku cuni. Libaax dad cunoo geed ku xiran ka warran intaad furto haddaad hoos seexato, khalaas aduu ku dilaya. Haddii meeshaa inta aad ku xirto xaggaa aad seexatana wax kugu soo dhowaan kara lama arko. Dhurwaa iyo bahalladii kaleoo imaan lahaa isagay ka baqayaan, waa cararayaan. Haddaba carabku waa libaaxoo kale, haddaad iska xirtana wuu ku ilaalinayo meel fiicanaad geli iyo janna, haddaad sii daysana aduu ku cunaya, aduu ku dilayaa, cadaab buu ku geynayaa. Kufa reeb, calayka dushaaga, haadaa carabkan ka reeb. Qultu waxaan idhi: yaa nebiy Allaahi, nabiga allow, wa innaa annaga lamu'aakhaduuna, waa su'aal, wa innaa wa inanaa annagu lamu'aakhaduuna kuwa loo qabanaya miyaan nahay, bimaa waxaan natakallamu aan ku hadlayna bihi maayo? Mucaad binu Jabal radia allahu canhu wuxuu la yaabay carabkan iska reeb inaad janno gasho haddii aad dooni, cadaabna aad ka fogaato. Wuxuu la yaabay oo waxaan aan ku hadlaynay ciidda ka badan ee xumaan iyo wanaagba leh waxa ma xisaaban yihiin? Wax xisaabanoo berri naloo xisaabi doona miya? Arrinkaasuu rasuulka weydiiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: war inkaana kugu dhacday oo hooyadaa gablantay war ma haysid miya? Dadka weji weji cadaab in loogu tuuro maxaa keena? Carabka wixii ay ku goosteen baa loo xisaabayaa, kaasaa sabab u noqonaya weji weji cadaabka in loogu tuuro. Oo carabka wax ka xun, wax cadaab dadka uga soo jiiditaan badan lama arko. Ruuxa haddii uu gaaloobayo meesha uu ka gaaloobayay ugu hore carabka weeye inta badan. Ficliga carabkaa ka horreeya. Xataa ficli haddii la samaynayo ficliga carabkaa la socda iyo hadal waa yahay. Xan iyo dad isku dir iyo balaayoo dhanna isagaaba hoggaamiya. Carabka iska reeb, haddii aad iska reebto jannana waad geli, cadaabna waad ka badbaadi. Qultu yaa nabiy Allaahi wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakallamu bihi. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: hakilatka ummu. Hakliga waxaa la yidhaahdaa Mucaad inuu dhinto, hooyadiisana wiil la'aan ay noqoto, gablana la yidhaahdaa. Rasuulkana sidaa kuma habaarihayo calayhi salaatu wasalaam, ee waa kelima marka wax la boorinayo, marka arrinka la adkaynaya la isticmaali jiray. Carabka uu iska bartay. Hakilatka ummuka, yacni hooyadaa ha gablanto.
Inkaari ha kugu dhacdada anna waa iska nidhaahnoo kale weeye, iyadoo inkaar iyo dhibaato ruuxa inay ku dhacdo aadan jecleen. Islaanta carruurteeda ay leedahay inkaar idinku dhacday, maxaad sida u samayseen? Inkaar inay ku dhacdana raalli kama aha, mana doonayso, carabkaa bartay. Sidoo kale weeyaanoo rasuulka wuxuu ku boorinayaa arrinkaa inuu si fiican u dhegaysto, si fiicanna u fahmo Mucaad. Taasaa waxay keentay thakiladka ummuka inuu yidhaahdo taribat yadaaka oo kale weeyaan. Oo ninkii islaanta guursanayey, islaamaha afar arrimoodoo loo guursado ayuu rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadfar bidaati diini taribat yadaaka u dambaysay. Hortan diinta le ku dadaal, gacantaada dhulka ha ku dhacday, faqiir noqe. Faqiir noqo uma jeedo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu u jeedaa un arrinkaasi si adag u qabso, xathi iyo boorrin weeye. Tanna sidoo kale weeye. Thakilatka ha kaa gablanto, ummuka hooyadaada ha ku weydo, ha kaa gablantee. Wahal yakubu nnaasa, dadka ma waxaa ugu ridaa annaara naarta calaa wujuuhihim, weji weji ma waxaa ugu ridaa? Ow qaala, waa shakuraawi, rasuulka inuu yidhuu shakisan yahay, hal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim ama uu yidhi ow qaala calaa manaakhirihim, ow qaala ama rasuulka wuxuu yidhi calaa manaakhirihim, af af sansan ma waxaa ugu rida naarta ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadooda waxay gurteen unbaa ugu ridaaye. Rawaahu Tarmadiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Tarmadi ayaa xadiidka wariyey, xasan iyo saxiixna waa isu raaciyey. Duruq badan haddii uu ku yimid labadaas laba duruqdaasi, qaarna saxiix buu ugu yimid, qaarna xasan. Hal dariiq haddii uu ku yimidna xaafidkaa shakisan. Alxadiidu 30 can Abi Thaclabata Alkhushaniyi Jurhuum bni Naashibin radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala ina Allaha tacaala farada faraa'ida. Can Abi Thaclabata waxaa laga wariyey Alkhushayniyi Jurhuum ibni Naashibin, Jurhuum iyo ibni Naashib iyo ibni Naashir labada waa la sheegay, radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: ina Allaha alle tacaala sarreeye farada wuxuu waajibiyuu farad yeelay faraa'ida faradyaaluu farad yeelay, falaa tudayicuuha faradyaalaha ha luminina. Waxadda wuxuu xadeeyey xuduudan xuduud ayuu xadeeyey, falaa tactaduuhaa xuduudda ha ka gudbina. Waxarama wuxuu xarimay ashyaa'a waxyaabuu xarimayoo falaa tantahikuuhaa ha jebinina. Wasakata wuxuu ka aamusay Rabbi can ashyaa'a waxyaaba raxmatan naxariis darteedu uga aamusay lakum idinka uu idin naxariisanayo, hayra nisyaanin halmaan la'aantii ayuu uga aamusay, ee falaa tabxatuu ha baarina canhaa arrimahaasi. Xadiidkanna wuxuu noo sheegayaa jawaamiculkelima ayuu ka mid yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu ka warinayaa Jurhuum binu Naashib, wuxuu leeyahay rasuulka ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaah waxyaabuu farad ka dhigay, waajib ka dhigay, faradadaa ha dayicina, sida ay yihiin uu ilaaliya, wax alla wixii lagugu waajib yeelayee farada sida uu yahay u gudo. Waa yahay ilaa xad buu idiin dhigayaa, xaddaa ha ka gudbina, waxyaabuu xarrimaye waxa uu xarrimay ha ku dhicina. Waa gartay. Ilaah wax buu farad yeelayee faradkaa ha dayicina, wax buu xarrimayee xaaraamtaa ha ku dhicina. Waa la gartay. Wax buu xadeeyeyee xaddaasi ha gudbina. Macnaheeda muxuu noqonaya? Laba macnaa lagu fasiraya. In la yidhaahdo xad buu xadeeyey waxay la macno tahay wax buu farad yeelay, wax buu xarrimay, oo xadda uu xadeeyey waxyaaba uu farad yeelay iyo waxyaaba uu xarrimay weeye, ha ka gudbinoo dhibaataha samaynina, oo faradkii inaad ka tagtaan xaaraam aad ku dhacday yaya dhicin, tawkiid buu markaa noqonaya. Macnaha waxaa ka waadixsan ta'siisna noqonaya, ilaa sideedaba tawkiid iyo ta'siis haddii ay isqabsadaan ta'siiska asal ah. In la yidhaahdo waxadda xuduudan ruuxa dembiga galay xadda adduunyada looga goynayo, taa weeye tan rasuulka uu ka hadlayo. Oo ruuxa bikriga ah haddii uu zinaysto 100 jeedal ayuu rasuulka 100 jeedal ayuu Ilaah waajibiyey. Rasuulkana wuxuu raaciyey sanad in la masaafurinayo. 100-kaa jeedal hal jeedal ha raacinina, ha gudbinina xaddi. Waa yahay masaafadii la masaafirinayey sanad bay ahaydee hal maalin ha ugu darina. Ruuxii wax xaday gacanta in laga gooyo kafkay ahaydee intaa ha dhaafinina. Suxulka inaad ka goyso ama labada gacmoodba aad ka goysaa ha yeelin. Waa yahay ee xadda Rabbi uu xadeeyey subxaanahu wa tacaala ha ka gudbin. Sidaa in loo jeedo macnahaas ayaana waadixa. Macnaha sidaa marka loo socdo, ee mufasiriinta xadiidka qaar ka mid e waxay leeyihiin sharbulkhamr, khamre cabiddeeda xad gaar ahaaneed oo nas uu caddeeyey ma jiro. Inuusan caddayninna waxaa tusinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam 40 ayuu jaldiyey, Cumar binu Khadaabna 80 uu jaldiyey.
Waayahay, Cumar binu Khadaab 80 inuu gaarsiiyaa waxaa keenay xad la xadeeyaan jirin oo rasuulka tacsiir bay ahayd wuxuu 40 ugu dhuftaye ma ayan hayn xad. Xad haddii ay ahaan lahaydna Cumar inuu dhaafiyaa uma ayan bannaanaateen oo xuduudda ha gudbina ayaa meesha taalla. Waxyaabaha ay ka qaadanayaan ayay ka mid tahay. Waayahay. Arrimahaasi Ilaah haddii uu sharciyeeyey, wax buu waajibiyey, waxna waa xarimay, xuduud buu sameeyey, waxyaaba uu ka aamusaa jira uusan ka hadlin. Waxyaabaha uusan ka hadlin raxmaduu idiin naxariisanayuu uga aamusay, ma uusan halmaamin Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idiin naxariisanaya ee idinku ha baarbaarina. Waxyaabaha uu ka aamusay waxaa ka mid ah ashyaada waxa uu asal ah xilli iyo xalaalnimo, oo ashyaada adduunyada yaalla waxa uu asal ee xalaalnimo. Waxaa xaaraam noqonaya oo keli ah oo ibaaxadii ka baxaya wuxuu nas ka saaro. Aayad Qur'aan ayaa waxay tahay: waladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka dhan waxa yaalla idinkaa la idiin abuuray. Mar haddii annaga naloo abuuray xalaal buu noo yahay ilaa wixii nas uu caddeeyey mooye. Marka adigu wixii nas uu kuu caddeeyey xaaraam laga dhigay alla sahaliye, waxyaabaha kale baxsi ha ku samayni. Tolo waxaa xaaraam miya, kana xaaraan miya, waxaas ha weydiini. Wuxuusan nas xaaraamnimo ku caddaynin xalaal weeye, isticmaal waa kuu bannaan tahay. Waxaa kale waxyaabaha Rabbi uu kugu farad yeelay waa xadidan yihiin, arrin xadidan oo nas uu caddeeye weeye. Intaas naska uu caddeeyey keli ku gaabso, intaa waxaan ahayn oo farad kuga ema jiro. Ha baxsinin oo kana waajib miyaa, kana waajib miyaa ha dhihin. Oo muxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabtiisa isagoo la joogo maalin wuxuu ku yidhi: ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu, ilaa xaj buu idinku waajibeeyee xajiya. Ninaa saxaabta ka mid ah wuxuu yidhi: afii kulli caamin yaa rasuula Allahi, sanad walba xaj baa nagu waajib ah. Waa baxsiga rasuulka uu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulka xajiya mar hadduu yidhi hadalkaasi waa mutlaq, mutlaqana cuhdadiisa waxa looga baxaa hal mar haddii aad samayso. Shay haddii lagu amro amarkaana mutlaq uu yahay, hal mar haddii aad samayso mar dambe kugu soo noqon maayo, khalaas sidaasuu kaaga tegay. Sidaa unbayna luqa carabiya tustaa. Macnaha in loo qaatuu rasuulka doonayey. Rasuulka arrinkii waa ku canaantay ninkii, wuxuuna u sheegay xajka inuu hal mar yahay. Marka baxsi ha samaynin waxa Alle uu ka aamusay, tashriica Rabbi uu ka aamusay, waxyaabaha Rabbi uu ka aamusay markuu wax idiin sharciyeeyey kadib halmaam ugama uusan aamusin ee raxmadu idiin naxariisanaya ayuu uga aamusay. وعن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن الناشب waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال wuxuu yidhi: إن الله الله تعالى sarreeye farada wuxuu waajibiyey faraa'ida waajibyaalo, falaa tudayicuuha ha dayicino ha luminina. Waxadda wuxuu xadeeyey xuduudan xadadyaalo oo falaa tactaduuha ha ka gudbinoo ha tillaabina. Waxarama wuxuu xarimay ashyaa'a waxyaabuu xarimaye falaa tantahikuuha ha jeexina ha qaranina. Wasakata wuxuu ka aamusay can ashyaa'a waxyaabuu Rabbi ka aamusay raxmatan raxmad darteedu uga aamusay lakum idinka uu idin naxariisanayo hayra nisyaani halmaam la'aantii ayuu uga aamusaye falaa tabxathuu ha baarina canhaa xaggeeda. Xadiidun xasanun rawaahu Daaru Qutniyu, xadiidka xasan weeye, Daaruqutni ayaana wariye sunankiisuna ku weriye. Alxadiidu 31 xadiidkii 21aad can alcabaas can Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaءa rajulu nin baa wuxuu u yimid ila nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, dullanii itusi calaa camalin camal, camalkoo idaa camaltuhu marka aan camal falo axabbaniy allaahu alla uu ii jeclaanayo wa axabbaniy annaasu dadkana ii jeclaanaya. Faqaala wuxuu yidhi: ishad zaahid fi dunyaa, adduunyada zaahid ku noqo, yuxibaka allaahu allah ku jeclaani. Washad zaahid fiimaa cinda annaasi, dadka agtii waxa yaallana ka zaahid, yuxibaka annaasu dadkaa ku jeclaanaya. Awalan xadiidkan xadiidun xasanun rawaahu Ibnu Maajah wagayruhu biasaaniida xasana. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi xadiidka wuu taxsiininayaa oo wuxuu sheegayaa xadiidka Ibnu Maajah inuu wariyey iyo hayru Ibnu Maajahba ayna ku wariyeen asaaniid xasan ah. Sidaana arrinku ma ahe, xadiidkan lafdigani daciif buu ku yahay, waxaana daciifiyey waxaa ku jira nin la yidhaahdo Khaalid binu Camrin Alqurashiyi Alamawiyi ayaa ku jira. Ninkaasi Bukhaari wuxuu leeyahay laysa bishayin. Yaxya bnu Maciinna wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhima jamiican na wuxuu leeyahay kadaab wadaaci wey.
Waa beenaale weliba axaadiidta dejiyo wadciyo wey. Sidaa darteeda xadiidku daciif weeye, laakiin macnaha xadiidka uu ka hadlayaa wuxuu yahay, nin baa wuxuu yidhi rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuul Allah, waxaad ii sheegtaay oo i tusisaa shay haddii aan sameeyo dadka ay i jecla, shay haddii aan sameeyo Ilaah uu jeclaanayo, iyo wax haddii aan sameeyo dadka ay jeclaanayaan. Rasuulkana wuxuu yidhi, uu leeyahay raawiga, waxa dadka Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado haddii aad dooni, adduunyada dhexdeeda zaahid ku noqo, wax alla wixii macaasi ah iyo wixii xaaraam ah iyo wixii shubahaad ah iyo waxayan dan adduunye iyo dan aakhira kuugu jirin, waxoo dhan ka tag. Zuhdi waxaasaa la yidhaahdaa. Waraca wuu ka sarreeyaa. Warac waxaa la yidhaahdaa xaaraamta iyo shubahaadka inaad ka tagto ayaa waraca. Zuhdigana xaaraamta iyo shubahaadka inaad ka tagto, isla markaana aad ka tagto waxayan dan kuugu jirin oo dhan aad ka tagto, ayaa wuxuu noqonayaa zuhdi. Ilaah waa ku jeclaanaya. Bini aadamka waxa ay gacanta ku haystaanee xoolaha ay bini aadamka leeyihiinna ha hunguriyeyni, ha rajaynin inay wax ku siiyaan, ha weydiisanin, hana rajaynin. Dadkuna waa ku jeclaanayaan haddii aad sidaa yeeshee. Sidaa ayaa laga warinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Can Abilcabaas Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaala: jaءa rajulu, nin baa wuxuu u yimid ila nabiy sala allahu alayh wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, dullanii, itusi, calaa camalin, camal, idaa camaltuhu, marka aan camal falo, axabanii Allahu, Alla uu ii jeclaanayo, wa axabanii annaasu, dadna ii jeclaanayaan. Faqaala, wuxuu yidhi: izhad, ka tag, fi dunyaa, adduunyada ka tagoo ka zaahid, yuxibaka Allaahu, Allah ku jeclaanayo. Washad, ka tag, fii maa cinda annaasi, dadka agtii waxa ku sugan, yuxibaka annaasu, dadka ayaa ku jeclaani. Alxadiidu athaani wahalaaثuuna, xadiidka 32aad. Can Abi Saciidin Sacd bni Malik bni Sinaani Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaal: laa darara walaa diraar. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Sacd bni Malik bni Sinaani Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulkii Alle, qaala, inuu yidhi: laa darara, wax dhib la yidhaahdaa ma jiro, oo dhib isku bilaabitaan wax la yidhaahdaa ma jiro, walaa diraara, dhib isku abaalinna ma jirto. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa waa qaaciida caama, qawaacidda sharcigana ka mida ayuu sheegayaa xadiidku. Qaacidadaasina waxa weeye, diinta waxay ku dhisan tahay yusri iyo sahli. Addiinu yusrun walaa yushaadda addiina axadun ilaa halaba. Yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintu waa yusri, waa sahl. Mar haddii ay sahal tahay, dhib in la isla raadiyaa diintu ka mid ma aha. Oo ruux muxuu ahaa shakhsiga inaad ku tacadido, xumaanna aad la raadiso, diin noqon mayso, wax bannaanna ma aha. Waa yahay, dhib haddii uu dhaca, dhib inaad ku abaaliso oo khata ii dhacay khata aad ku abaalisaana, iyaduna diin ma aha. Ee diin waxaa ah sahal iyo yusri in loo wada noolaado, tacaddi iyo xadgudub inaan la isku samaynin, wax dure aan la samaynin, ciddii wax ka dhacaana si sharciga in loo maree, inaan durkiisii dur lagu abaalinin. Dhibkii uu geystay dhib khata ah, sharcigana uusan fasixin, inaan lagu abaalinin ayaa muxuu ahaa diina. Diinna ma aha dhib in la isku bilaabo iyo dhib in la isku abaaliya midnaba. Arrinkaasuu rasuulka caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Sacd bni Maalik bni Sinaan Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulkii Alle, qaala, wuxuu yidhi: laa darara, wax dhib isku bilow la yidhaahdaa wax jira ma aha, wax bannaanna ma aha. Walaa diraara, dhib isku abaalinna wax jira ma aha, wax bannaanna ma aha. Xadiidun xasanun, xadiidku waa xadiid xasana. Rawaahu Ibnu Maajah ayaa wariyey, Wadaara Qutniyu wagayruhumaa musnadan. Xadiidka xasan buu ku sheegayaa muxuu ahaa Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, laakiin waa saxiix oo derajadiisu waa derajo sixa ah. Albani raxmatullaahi calayhi silsila saxiixa ayuu ku saxiixinaya. Daaruqudni iyo Ibnu Maajah iyaa wariyey xadiidka iyo keyrkooda, غayruhumaa musnadan. Warawaahu Maalikun fi lmuwaطa'i can Camr bni Yaxya can abiihi can الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam mursalan.
Xadiidka ee Daarulqutni, Ibnulmaajah waxay ku wariyeen iyo keyrkoodaba xadiidkoo musnada. Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhina wuxuu ku wariyey mursal oo Saciid ayuu xadfay, Abi Saciid Alkhudri ayuu xadfay. Mursal iyo musnadna min alqaabi alxadiid ayuu ka mid yahay, xadiidka magacyada iyo laqabyada uu leeyahay. Musnad waxaa la yidhaahdaa sanadka xadiidka oo dhan inuu wada sheegan yahay, oo min imaamkii soo saaray laga bilaabo ila rasuul calayhi salaatu wasalaam, cidna inuusan sanadka ka xadfanin. Walmusnadu lmuttasilu lisnaadi min raawihi xata almustafaa walam yabin, wax ka xadfan lama arko, kaasaa musnad la yidhaahdaa. Ruwaaddaasi daciif ha ku jiro, muxuu ahaa, yuusan ku jirin, waa meesheeda, laakiin ruwaaddu waa inay wada sheegan tahay, musnadkaasaa la yidhaahdaa. Mursalna waxaa la yidhaahdaa, muxadisiinta mursal waxay u yaqaanaan, iyagaana baabkan aqcad ku ah, taabiciga inuu xadfo saxaabigii shaykhiisa ahaa. Ilaa taabici waxaa la yidhaahdaa nin asxaabta la kulmay ee rasuul aan arkin. Haddaba rasuul haddii uusan arkin, xadiid uu rasuulka toos uga warinayaa ma jiro. Isagu axaadiistiisoo dhan rasuulka iyo isaga cid baa u dhaxaysa, cala alaqal saxaabi baa u dhaxeeya. Saxaabigii uu ka warinaya ayuu meesha ka saaruu xadfay, toos xadiidkii ayaa wuxuu u rafciyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo taabicigii ayaa rasuulka u kor yeelay xadiidka. Kaasaa mursal la yidhaahdaa. Muxadisiintaana sidaa u yaqaana. Usuuliyiintu waxay u yaqaanaan mursal xadiidka ee sanadku inqitaac haddii uu ku jiro. Marba hadduu inqitaac ku jiro, awal ha ka go'naado, dhexda ha ka go'naado, aakhir ha ka go'naado, waxa go'anay hal nin ha noqdo, ka badan ha noqdaan, marba inqitaac sanadka haddii uu ku jiro mursal bay u yaqaanaan usuuliyiinta. Waxaana baabkani aqcad ku ah ee loogana dambeeya a'immana ku ah muxadisiinta, ee usuuliyiinta tufayli bay ku yihiin waka. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala.